Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel walba oo adaafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa SRTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo tabino stuudiyaha SRTV ee magaalada Jigjiga. Wararkaanu idiin hayno qodobada ugu doorka roonina waxa ay kala yihiin: Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Jigjiga lagu aasay, Allaha u naxariistee, Xildhibaan Macow Aadan Maxamed. Wasiirka xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida ee SRTV. Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalidana waxaa ka qabsoomay shirka isdhexgalka dhallinyarada kushitiga ah. Qodobada kale dheehan doonta waxaa ka mid ah xirfadlayaasha takhasuska u leh qalliinka iyo daaweynta wadna xanuunka ee bixiya adeega samafalka ah ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo cududa dhakhaatiirta Itoobiyaanka ah ee cilmiga u leh qalliinka iyo daaweynta wadna xanuunka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Jigjiga lagu aasay, Allaha u naxariistee, Xildhibaan Macow Aadan Maxamed, waxaana tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo bulshada dowladda deegaanka Soomaalida ee uu ka baxay marxuumku madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo afhayeenka baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Farax Bade ayaa faahfaahinaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee marxuum Macow Aadan Maxamed oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ayaa aas qaradho ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xukuumadda ugu sarraysa loogu sameeyey magaalada Jigjiga. Madaxweynaha iyo afhayeenka baarlamaanka deegaanka ayaa salaadii janaasada kadib tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda deegaanka Soomaalida ee uu marxuumku ka baxay, Ilaahayna uga baryay inuu naxariis waasaca siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Geeri naxdin la weeye, laakiin kulligeen waxaan sugay waddadaas ayna sugaysaa. Marka waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliyeed oo uu ahaa runtii nin magac ku dhex leh bulshada. Marka nin islaaxa dhaliya, deeqsi ah, qacan furan, dadka aada ugu roon, nabadda ka taliya, samaha jecel ayuu ahaa. Kulligeenna inaan maaragtay kaga dayano ay tahay. Maalinka aad geeriyooto in lagu aqoonsado inaad fidna wada ahayd iyo in loo aqoonsado inaad tahay nin maaragtay samo wada ah waxay ku xiran tahay ficilkaaga inta adduunka aad ku nooshay. Marka si Ilaahay maaragtay qabriga ha waasiciyo, naxariistii jannada ha ka waraabiyo isaga, eheladii qaraabadiina waad u tacsiyeynaynaa. Wuxuuna ahaa nin maaragtay runtii qaali ka ah shacabka dhexdiisa. Anigu shakhsiyan waan aqaanay oo wuxuu ahaa qof aan intii aan deegaan ka shaqayn jiray hore aan aad u aqaanay buu ahaa. Haddana iyadoo aan hadda hawl dhakhtar iyo xub bilownay ayuu arrintan oo aan rabnay uun maalmahan in maaragtay la diro ayaa hawshan ku timid. Marka inta tacsiyahaasaan rabaa inaan u gudbiyo eheladii, qaraabada iyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed.
Marxuumka Allah u naxariisto Macow, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tagayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Marxuumka waxaan ugu tacsiyadaynaynaa, kulley wuu geeriyooday, kullu nafsin daa'iqatulmowt uu yidhi Ilaahay, dee qof walba way soo maraysaa oo wuu dhimanayaa. Marka insha Allahu Ilaahay naxariistaa siiyo, qoyskii ka tagayna samir iimaan Allah ka siiyo. Xanuun buu lahaa oo maxaa la yidhaha kelni xanuun ayuu lahaa, qaabkaas ayuu maxaa la yidhahdaa tii Alle ugu timid oo uu ka geeriyooday. Marka inuu Ilaahay u naxariisto ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Dee wax kaloo la qaban kara ma laha, cid walba way geeriyoonaysaa. Marka nin maalintiisunbuu dhimanaya, nin loo dhimanaya ma laha. Samir iimaan Allah naga wada siiyo qoyskii, ehladii, qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan dadka ay wada shaqaynayeenba samir Allah naga siiyo un baan leenahay.
Dhankooda qaar ka mid a eheladii iyo saaxiibadii marxuumka ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuum Macow, iyaga oo ku sheegay inuu ahaa nin lagu yaqaano dhexdhexaadinta iyo nabadeynta bulshada.
Macow Aadan Maxamed wuxuu ahaa wadani caan ah oo la yaqaano, wuxuuna ku dhashay Ceelkari, tuulada Hawley ayuu ku dhashay 1954-tii. Dugsi waxbarashadiisa wuxuu ka bilaabay dugsiga Ceelkare, Dhaqana Abukor dugsiga la yidhaaho ayuu ka bilaabay. Kadibna 1958 taariikhda Etoobiya ayuu iskool dugsi la yidhaaho Addis Ababa ku yaalla oo Dajazmach Wandiraad la dhaho ayaan aniga asagaba Waxbarashada halkaa ku bilownay, fasalka labaad ayuu ka bilaabay halkaa, fasalka sideedaad ayuu ku dhammaystay. Kadibna iskool kale oo Addis Ababa ku yaala oo Qaraamaawo Miniilka dhaho ayuu ilaa 12-kii dhammaystay. Kadibna dagaalkii 77 markuu dhacay ayuu Soomaaliya tegey. Jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ayuu ku biiray. Gobolka Afdheer ayuu si fiican looga halgamay, ciidamadii Dhergiga ayuu la dagaalamayay. Kadibna halgankii markuu yar istaagay ayuu Soomaaliya ku noqday. Qaxootiga Luuq ayuu ka shaqayn jiray. Kabacdina markii Dhergiga uu burburay ayuu waddankiisa ku soo noqday. Xilligii transitionka period wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo xilligaa jiray dowladda Cabdulaahi Maxamed Saade ayuu ahaa. Kadibna wuxuu noqday komishinarka booliska gobolka Afdheer. Kadibna wuxuu noqday xildhibaan laga soo doortay degmada Hargeysa ayaa laga soo doortay. Markii ugu dambeysana waxaa laga soo doortay degmada Jarati ilaa iyo haatanna. Haddana wuxuu la taliyaa macadka TTC da ayuu ahaa, isagoo islamarkaana baarlamaanka ah dhinacankaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Ilaahay ka waraabiyo.
Ilahay waxaan ugu rajeynaa maaragtay samir iimaan inuu ka siiyo, asagana qabriga inuu Ilaahay u waasiciyo. Nin dembi yar buu ahaa, nin bashaashuu ahaa, nin furfuran buu ahaa, nin qalbi jilicsan buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin laba qof oo kasta markii dhib uu ka dhex dhaco inuu heshiisiiyo uu istaaga buu ahaa. Ilaahay kuu naxariiso. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis baan uga baryaynaa inuu qabriga u ballaadhiyo, daaqadda albaab janno u furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xildhibaan Macaw Aadan oo galabta ku geeriyooday magaalada Jigjiga, waxaan uga tacseenaynaa guud ahaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba bahdii shacabka gobolka Afdheer iyo guud ahaan. Ma ahayn Macaw qof gobol gaara ama meel gaara mataqaanaa loo aanaya ma ahayn, laakiin nin wuxuu ahaa deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan oo dhani ay tirsadaan buu ahaa. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun mar labaad. Nin wax runtii wax badan lagu xasuusan doono buu ahaa Macaw, halyey qaali ama shacabkeenna ka baxay maanta. Marka waxaan leenahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay mataqaanaa maxaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ifka wax caruura kagama tegin, wax awlaada ma lahayn Macaw, wax caruura kama tegin Macaw. Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marxuum Macow oo xilligan ka mid ahaa baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu sidoo kale deegaanka ka soo qabtay xilal kala duwan. Allaha u naxariista marxuumka ayaan wax awlaadah ifka kaga tegin.
Wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Xasan Maxamed ayaa eegaya.
Wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey SRTV, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee roobabka guga oo si wanaagsan uga curtay dowlad deegaanka Soomaalida.
Saan ognahay, deegaankeennu muddadii lasoo dhaafay 4-tii bilood ee u dambeeyey abaaraa ka jiray baan. Taa waxaa sabab u ahayd roobkii xilligii dayrta la filayay Oktoobar iyo Novembar oon sidii ay ahayd aan u diin. Taa waxaa ka dhalatay marka abaaro badan inay jiraan deegaanka. Laga soo bilaabo Novembar biyo yaraanta way soo bilaabmaysay, laakiin January markii lasoo gaadhay, laga bilaabo ilaa February iyo March ilaa bilowgii April, biyo la-aan fara badan baa jirtay. Xilligii maadaamuu roobka hoos u yaraa, khilaafaad iyo barakacyaal fara badan ay jireen, 1,850,000 iyo dhowr kun bay noqotay tirada guud ee u baahnaa gargaarka in la gaadhsiiyo. Alxamdulillah, wareeggii koowaad baa hadda rarkiisii meelo badanna la gaadhsiiyey, meelo badanna uu hadda socdaa. Marka gargaarku taa waa gargaarkii tooska ahaa. Taa waxaa garab socota barnaamijyada nafaqada caruurta iyo hooyada loogu talagalay, iyana way socotaa. Kadib alxamdulilah, wixii noo bilowgii Abriil laga soo gaadho, roobabka gobollada barkood way ku kala horreeyeen, laakiin roobabkaa bilowday gobolka Faafan, gobolka City, qaybo ka mida gobolka Nogbeed, qaybo ka mida gobolka Erar. Roobka ugu horreeyey baa Abriil bilowgeedii bilowday. Ilaa maanta aan joogno deegaanka roobabkii guga dhammaantood wuu ka curtay, wuu ka daayay. Way kala yar yihiin goobaha barhkood. Goobaha barhkood si dhammaystiran buu uga daayay, goobaha barhkoodna weli baahidii wax dhammaystiro roobka mayna helin.
Dhanka barakacayaasha
Barakacyaal badan baa ku nool deegaankeenna. Waxaa jirta qorshayaal idinka iyo xukuumadda federaalku aada wadeen oo aad dhawaanta la bilaabay. Qorshihii xukuumadda iyo federaalka iyo idinku aada bilowdeen xaggee ugu marayaa?
Deegaanadu qorshayaashii aan samaynay baan hadda bilownay inaan dhaqan gelino. Waxaan samaynay guddi kor ka eegta heer deegaan oo barakacyaasha xaaladooda la socoto oo loo report gareeyo, madaxweyne ku-xigeenka uu jeergaraynayo, guddoominayo, xafiiska DPP dna uu xogeyn ka yahay. Guud ahaan xafiisyada ugu muhiimsan deegaankan ay ka mid yihiin. Lix guddi baan samaynay. Lixdaa guddi waxaa kala hogaaminaya wasiir ku-xigeenada xafiisyada muhiimka ah. Lix gobol oo barakacyaasha ay joogaan baan u dirnay. Barakacyaashu saddex weji baan u kala qaadnay. Wejiga koowaad, barakacyaasha xadka deegaanka ka soo qaxay amni darro darteed in goobahoodii lagu celiyo. Wejiga koowaad wuu successful buu noqday. Qorshuhu wuxuu ahaa 126,000 in la celiyo, goobahoodii lagu celiyo.
Dib u dejin baa loo sameynaya barakacayaashani. Marka qaab noocee ahaa ayaa dib u dejinta loogu sameynayaa? Meelihii lagu sameynayey research amaba sahan ma kusii samayseen oo ma sii ogaateen?
Goobaha lagu celiyo oo goobo daraasaad lagu soo sameeyey ammaankooda, goobahoodii marka hore ay kasoo qaxeen waa ku noqon karaa la yidhi. Markay guddigii howl galeen, waxaa soo baxday in tiradii tira ka badan la celin karayo, goobihiina ay sidii ka wanaagsan yihiin. 284,000 oo qaxootiyadii deegaanka xeryaha ku jiray ahaa ayaa goobahooda hore ay kasoo qaxeen ku noqday. Waxay ugu badan yihiin gobolka Daawa, waxaa soo raaca gobolka Faafan, waxaa ku xiga goboladan Erar iyo Liibaan iyo Afdheer iyo City. Gobollada Afdheer iyo Liiban iyo Erar hadda weli bilow way ku jiraan, laakiin saddexda gobol ee kale, Faafan, Daawa iyo City, barakacyaasha in dib loo celiyo yaan samaynay. 284,000 baa la celiyey.
Barakacayaashu waxay degi doonaan goobaha soo sheegtay. Marka bulshadii ay u tagayeen amaba ay halkii maxaad ugu baaqi lahay si ay bulshadooda u dhex galaan?
Waxaan rabaa halkan inooga soo jeediya bulshada la dhex dejinaya, loo geenaya barakacyaasha. Waxaan codsi u soo jeedinaynaa soo dhoweyn wanaagsan loo sameeya dadka, isdhexgal wanaagsan habkay ku samayn lahayn loo sameeyo. Waa in la ogaadaa dadkaasi waa dad dhibaato soo gaadhay, waa dad laga yaaba qayb ka mida faamiligooda inay waayeen, qoysaskooda inay ku waayeen khilaafaadka, waa dad hantidoodu inta badan ka soo barakacay. Ma dhihi karno dowladda wax kasta dhammaystiri karto. Marka bulshaday u tegayaan iyo guud ahaan bulshada deegaankaba waxaan ka codsan lahaa inay gacan ballaadhan siiyaan dadka barakacyaasha, dowladda iyo xisbigana ku garab istaagaan siday bulshadoodii u dhexgeli lahaayeen, noloshoodii dib ugu aasaasi lahaayeen baan ka codsan lahaa.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qabsoomay shirka isdhexgalka dhallinyarada Kushitig ah. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheenna Maxamed Xasan ayaa eegaya.
Waxaa hoolka shirarka Qaryaandhodaan ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay shirka wadatashiga isdhexgalka dhallinyarada Itoobiya. Shirkan oo iska kaashadeen dhallinyarada bahweynta Kushitiga ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax Cali, maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Dayib Maxamed Jaamac, mas-uuliyiin kale heer deegaan ah, dhalinyartii ka kala socotay qaar ka mid ah dowlad deegaanada dalka, ururada dhalinyarada deegaanka iyo marti sharaf kale. Shirkan oo marti loo ahaa dhalinyarada deegaanka ayaa ugu horreyntii waxaa lasoo bandhigay sida ugu wanaagsan ee dhalinyarada ay ugu wada shaqayn karaan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa sidoo kale intuu socday lagu lafaguray turxaan bixinta dhibaatooyinka jira, wada noolaanshaha qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Qeybaha kala duwan ee dhalinyarta kasoo qayb gashay iyo mas-uuliyiintii hogaaminaysa ayaa su'aalo la xidhiidha xal u helidda dhibaatooyinka soo noqnoqda ee qaar ka mid ah qowmiyadaha dalka ka dooday, waxayna gebagabadiis la qaateen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban dhalinyarada, in lasii joogteeyo kulamada noocan ah iyo in hal meel ah looga soo wada jeesto waxyaabaha carqaladda ku keeni kara isbeddelka cusub iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada Itoobiya. Waana kan wasiirka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax Cali, oo ka warbixinaya shirkan.
Shirkeenan markaa maanta ay dhalinyarada isugu yimaadeen, dhalinyarada kaga hadleen, waxaa looga hadlay taariikhda Kushka waxay tahay, Dhibaatooyinkii ay soo mareen, tafraaruq waxyaalaha keenay iyo sidii looga bixi lahaa, dhalinyaro ahaan inay iyagu yihiin kuwii aasaas ku ahaa sidii ay dadkan u midoobi lahaa, inay iyagu yihiin mustaqbalkii iyo ubixii maanta ka shaqayn lahaa sidii dadkaasi in badan muddooyin fara badan lagu dhex jiray, islamarkaana tafaaruq fara badan uga muuqday looga baxo, oo maxaa la yidhaahdaa, hal si midnimaa ay hal af uga wada hadlaan, islamarkaana aragtida ah in haddii la mideeyo Kushka Ethiopia oo dhan si hagaagsan u midoobi karto ayay fikirkaas ayuu ahaa. Waxaana shirka intiisa badnayd lagu soo gebagabeeyey council ayay sameeyeen dhalinyaradu, ka kooban dhalinyaradu dhexdeeda oo dee ka kooban qowmiyadaha kala duwan ee ku abtirsanaya Kushka. Sidoo kalena waxay soo jeediyeen maglajaaba iyaguna soo jeediyeen. Taariikhdii ayaa laga dooday, su-aalihi jawaabaa la iska weydiiyey, dhibaatooyinka xalka u baahan baa laga dooday. Sidoo kale su-aalihii jawaabaa la iska weydiiyey, xalkii sidii ay macnaha arrinta ku socon lahayd, in deegaan walba mar la tago, area kasto xitaa oo yar oo gobol ama degmo oo ay ku nool yihiin dadyooga Kushka mar la tago, waqti loo qabto, islamarkaana si dhammaan dadku bulshooyinka ku noolna loo siiyo wacyigelin ku saabsan arrintaas ayuu shirka intiisii badnayd dhalinyaradu ay wadeen ay ahayd.
Dhankiisa Kamaal Weliye Caliye oo ka mid ah mas-uuliyiintii horkacaysay dhallinyaradan ayaa ka warbixinaya shirkan ay yeesheen dhallinyarta kala duwan ee ka kala socotay qaar ka mid ah dowlad deegaanada dalka.
ዛሬ አይደለም፣ ከ9 ዓመት በፊት ጅጅጋ መጥቼ ብዙ ጓደኞች ያሉ፣ አሁን ስማቸውን በእያንዳንዱ ልጠራላቸው እችላለሁ። ኩሽቲክን አንድ ለማድረግ።
Maanta ma aanaan bilaabin shaqadan, 9 sano ka hor ayaan imid Jigjiga. Saaxiibo badan ayaan ku leeyahay magaalada. Hiigsigayagii ma uusan noqonin mid noo hirgalay, sababtoo ah waxaa lagu jiray xaalad adag oo xitaa marka guriga aad soo gelaysay iyo markaaad ka baxaysaba aad cabsi ku noolayd. Waxaana Jigjiga u imanay sidii shaqadaasi aan haatan ka hor bilownay aan ficil ahaan ugu gudbin lahayn. Marar badan ayaan kulannay. Isku dhacyadii Soomaalida iyo Oramadu ma ahayn mid aan inagu bilownay, waxa uu ahaa isnacayb iyo iskudir meelo kale inooga yimid. Waxaana u imanay sidii fariintaasi isku dhacaya isnacaybka aan u beenin lahayn. Waxaana soo wadnay olole ilaa magaalada Awaday aan dhallinyarada Qeero ku fahansiinayno sababta ay dhallinyarada Soomaalidu diyaaradda u raacayaan islamarkaasina aysan u dhex maraynin. Waa gurigoodii, waana ehelkoodii, waana waddankoodii, waana inayna cabsi dareemin. Fariintaasi ayaan u soo gudbinayna dhallinyarada, kuwa Soomaalidana fariintaasi ayaan u diraynaa.
ለኦሮሚያ ቄሮ መልእክት እያስተላለፍኩ ነው የመጣሁት። ለሶማሌ ወጣትም መልእክቴን አስተላልፋለሁ።
Waa markii ugu horreysay dhallinyarada bahweynta Kushitiga isugu yimaadaan kulanka wadatashiga iyo isdhexgalka dhallinyarada Itoobiya.
Dhalinyarada ayaa ah tirada dadka ugu badan ee ku nool dalkan Itoobiya. Haddii dhalinyarta ay sii xoojiyaan wada shaqayntooda, waxay dalka ka caawinaysaa inuu ka mar dhaliyo qorshaha ah inuu ka mid noqdo wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadku yahay. Maxamed Xasan, telefishinka deegaanka Soomaalida, hoolka shirarka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga.
Dugsiga waxbarashada ee hoyga ee boardingka ee degmada Gaashaamo oo ay wax ka bartaan arday dhan 400 oo arday ayaa waxaa ka warbixinaya xaaladda dugsigani iyo adeegyada waxbarasho ee uu bixiyaba mareeyaha dugsigani. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa inoo soo diray.
Boardingkan wax ka bartaan in ka badan 400 oo arday oo ka kala yimid gobollada uu ka koobaya dowladdeegaanka Soomaalidu ayaa waxaa hoyga bannaan ee iskuulla degmadaasi Gaashaamo ee gobolka Jarar uu ka kooban yahay qaybo kala duwan, kuwaas oo dhammaantood loogu talagalay ardayda ku xaraysan boardingkan in ay ka caawiyaan sidii ay u dhammaysan lahay waxbarashadooda. Waxaana qaybaha boardingkan uu ka kooban yahay ka mid ah qaybta waxbarashada, qaybta jiifka, qaybta cuntada iyo weliba qaybta maktabadda, kuwaas oo dhammaan siiya adeegyada kala duwan ee loogu talagalay in ardaydu ay ka hesho boardingkani. Maarayaha hoyga waxbarashada ee bannaan ee degmadaasi Gaashaamo, Mudane Axmed Cumar, oo uga warbixinaya telefishinka deegaanka Soomaalida xaaladda boardingkan.
Dee waddanka waan ognahay isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka runtii waxaan odhan karnaa waa isbeddel runtii muhiima oo qaali ah. Waxaan u baahan nahay inaynu helno arday taya leh oo mustaqbalka qeyrkood la tartanta, waddankeenana dee horumar gaadhsiina, oo hadhowto wax tari kara ubadkiisa, wax tari kara ehelkiisa, wax tari kara waddanka, wax tari kara. Waxaan filaynaa inaan ku rajo weynahay anagu ka dugsi ahaan, waan ku rajo weynahay runtii inay maaragtay arday taya leh ay noo soo baxdo, insha Allah billahi alkariim. Wada shaqaynta ardayda iyo maamulka guud ahaan waxaan odhan karaa waxaan ku jirnaa sanadkii ugu wanaagsanaa isfaham, is-ixtiraam, wada shaqayn. Runtii idinka laftigiinu aad ka dareemi kartaan Haddaad dee waraysateen.
Qaar ka mid ah qolalka jiifka ee ku yaala hoygani oo aanu booqanay ayaa halkaasi aanu kula kulannay ardayda wax ka barata iskuulkani, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladooda, iyagoo dhinaca kale uga mahad celiyey dowladda deegaanka Soomaalida sida ay isaga xil saartay noloshooda iyo waxbarashadooda.
Maasha Allah, waxaan dhigtaa iskuulka Banana Boarding School, gareertan baan ahay. Maasha Allah, wax deen dhiba maanaan arag intaan labadaas sanaan joognay. Alxamdulilah, maasha Allah, aad bay u fiican tahay nolosheedu. Wax dee aan ka cabanana maanaan arag, guryihii hooyaday oo kale weeyaan.
Wallaahi halkan wax dhibaataa ma jirto, waan idiin sheegnaa, si fiican ayaan wax ugu baranaa. Sabuuradda aragtaan waxna loogu dhigaa gelinka dambe, maadada Ingiriisigana laga caawiyo. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale, maamulaha Axmed Cumar Xasan iyo dowladdeeda sharafta leh. Alxamdulilah, shukrulilah. Halkan 2 sanaan joogay, laba kalena way hadheen, insha Allah inaan dhammaynan ku tala jiraa.
Anigu waxaan ahay ardayda ka timi santarada, gaar ahaan waxaan ka imid santarka Maholin. Hadda waxaan joogay muddo 4 sano ah, sagaalaad, 10aad, 11aad, ilaa hadda oon taagana heerkii ugu dambeeyay ee dugsiga, oon ahay galaaska 12aad. Inta aan galaas dugsiga dhigay, hoyga dhiganayay, wax dhibaato ah kama arag. Alxamdulilah, fursad aanay dad badan oo deegaankayga jooga helin ayaanu anagu aad ayaanu helay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladayada, maamulaha iyaguna aad buu u mahadsan yahay. Wax kasta oo aan u baahno uu nala garab taagan yahay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ka helaa hoyga jiif, cunto, biyo, daawo, wax kasta oo aan u baahno, adeegyada dheeraadka ah waxaanu helaa si dhaqso ah.
Inkastoo marka laga yimaado dadaalka ballaaran ee boodhanku ugu jiro sidii kor lagu qaadi lahaa ardayda wax ka barata iskuulkani, ayaa waxaa haddana jira caqabad ku aadan dhinaca biyaha, arrintaas oo saameyn weyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa boodhankan iyo weliba nolosha ardayda wax ka barata boodhankaasi. Qaar ka mid a barayaasha ka howlgala hoyga waxbarashada ee Banaana ee degmadaasi Gaashaamo oo iyaguna aanu wax ka weydiinay xaaladooda iyo geedi socodka waxbarashada ayaa si weyn u bogaadiyey hanaanka waxbarasho ee iskuulkani, iyagoo geesta kale uga mahadnaqay dadaalka ballaaran ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay ugu jirto sidii mar kasta loo haqabtiri lahaa baahida dhinaca waxbarashada. Arrintan ayaa imanaysa xilli dadaal ballaaran ay ugu jirto xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalidu sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho, isla markaana loo badin lahaa tirada goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha deegaanka.
Maamulka degmada Ceel Ogaadeen oo kaashanaya bulshada iyo ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ee fadhigoodu yahay degmadaasi ayaa si wada jir ah u fuliyey olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda degmadaasi, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cabdikhadar Ismaaciil.
Taliska shanaad ee ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhigiisu yahay xarunta degmada Ceelogaadeen ee gobolkaasi Quraxay oo kaashanaya maamulka degmada iyo weliba bulshada ku dhaqan xarunta degmada ayaa fuliyey olole nadaafadood oo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda. Ololahan ayaa ah mid ciidanka oo kaashanaya bulshada ay fuliyaan toddobaadkiiba subaxnimada maalinta Axadda, taas oo ay kor ugu qaadayaan nadaafadda bayada iyo weliba bilicda deegaanka. Waa kan guddoomiyaha degmada Ceelogaadeen ee gobolkaasi Quraxay oo sheegaya inay ciidanku ay sii joogtayn doonaan, islamarkaasna ay kor u qaadi doonaan bilicda iyo weliba nadaafadda.
Ololaha nadaafaddu horta waa mid weekly ah oo toddobaadkiiba mar aanu qabanno ka degma ahaan. Annaga iyo ciidankanaga iyo dadweynaha iyo maamulkaba waanu u wada dhannahay. Waxaanu ku faanaynaa ciidanka oo maaragtay si laxaad leh ooga qayb qaata. Ahmiyaddu ahmiyad ballaaran bay nadaafaddu qashinka u leedahay. Waxaa la yidhi ruuxu intuu qashin u jiro ayuu xanuunkuna u jiraa, cudurku u jiraa. Sidaas daraaddeed haddana xilli roob baa la galay. Xilliga roobkana waxaa muhiima in arlada la nadiifiyo iyo magaalada iyo waddooyinkeedaba. Markaa tii baan anu qaacidadaasaanu qaadanay, waanu wadnaana hawshaas.
Waxaana sidoo kale geestiisa ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, isku duwana uu ahaa howlaha nadaafadda iyo bilicda, islamarkaasna kor loogu qaadayo nadaafadda deegaanka.
Waxaan maanta samaynay magarasay ololo nadaafadeed oon magarasay mataqaanaa magaalada magarasay aan ka qaadnay, oo magarasay ciidanka iyo shacabka iyo maamulka degmadaba annagoo isku xidhan si fiican aan uga qaadnay. Hadgeedina hadduu Ilaahay yidhaaho magarasay wuu noo soo joogtaysmaya, magarasay si fiican baana magarasay shaqadaana usii wadi doonaa.
Mudane Cabdifataax Nabadiid, hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee degmada Ceelogaadeen, maruu ka hadlay iskaashiga ciidanka, laamaha nabadgelyada, maamulka iyo bulshada, waxa uu caddeeyey in lasii xoojin doono si figta sare loo gaadhsiiyo iskaashiga adag ee ka dhexeeya ciidanka gaarka, bulshada iyo weliba maamulka degmada.
Maadaama hadda xilli roobaad lagu jiro, waa muhiim in qashinka iyo magaranaysaa nadaafadda si xooga abaabulka iyo qiimahana waxaa fuliyey ciidanka xoogga Liyu Booliska, aad ayagoo ugu mahadsan, ayagoo shacabka kaashanaya. Ahmiyadda marka ay leedahay in nadaafadda la ilaaliyo, Waxaa weeye waa ilamaa intay qashinku kuu jiro unbuu cudurkuna kuu dhow yahay. Marka tan waxay tusaale u tahay in laga hortago cudurkii. Marka nadaafadduna aad bay muhiim u tahay.
Cabdiqadar Ismaaciil, SRTV, degmada Ceelogaadeen ee gobolkaasi Quraxay.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Cayuun ee gobolka Nogob ayaa xadhigga ka jaray mashaariicihii sanad miisaaniyadka 2011-ka tirsiga dalkeenna ee laga fulinayay degmadaasi. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Maxamuud.
Waxaa la dhammaystiray oo xadhigga laga jaray mashaariicdii ay fulinaysay degmada Cayuun ee gobolka Nogob sana miisaaniyadkan 2011-ka tiris taariikheedka dalkeena Itoobiya. Mashaariicdan oo dhismahooda laga hirgeliyey gudaha degmada Cayuun iyo qabailada hoos yimaada ayaa isugu jira maxkamadda degmada Cayuun, diirasha xafiisyada maamulka iyo maaliyadda, rugo caafimaadka dadka iyo xoolaha, dugsiyo waxbarasho iyo weliba qaybo kale, iyadoona lagu saliyey mashaariicdani baahiyaha bulshada degmada Cayuun. Waxaana si wada jira mashaariicdani xadhigga uga jaray gudoomiye ku-xigeenka degmada Cayuun iyo madaxa arrimaha siyaasadda degmada. Ugu horreyna gudoomiye ku-xigeenka degmada Cayuun ee gobolka Nogob, mudane Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan, ayaa nooga warbixiyey mashaariicdani ay xadhigga ka jareen.
Maanta waxaa weeye waxaan xadhigga ka jaray guryihii maxkamadda oo ka mid ahaa 27 mashruuc oo waxaa weye qaybo ka mid a shalay aan xadhigga ka soo jaray oo functional ah. Gurigan hadda waxaa weye designkana waxaa ku baxday lacag 1,700,000 ah. Waa mashaariicdii 2011-ka ee degmada Cayuun. Designka loo dhisay iyo quruxdiisana waa aragtaa. Waxaa looga faa'iideynayaa hadda waxaa weeye bulshadii adeegiina wuu bixiyaa gurigu. Maanta laga bilaabo waxaa nagala wareegay shacabkii loo dhisay oo hadda mataqaanaa aan xadhigga uga jaray. Insha Allahu waxaa weeye mataqaanaa sanadka kadib, sanadka dambe 2012-kana waxaan hadda diyaarinaynaa mashruucyadii la qaban lahaa iyo proposalkii ayaan diyaarinaynaa. Maanta degmada Cayuun waxaa la odhan karaa waxay gaadhay horumar la taaban karo.
Sidoo kalena madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Cayuun, mudane Cabdi Jawhar, ayaa ka hadlayay xadhigka jarka mashaariicdani.
Waxaan maanta xadhig ka jarray mashaariicdii maxkamadda degmada Cayuun. Shalayna sidaad wada arkayseen waxaan kasoo jaraynay xadhigga goobihii adeeg bixinta sida helsiboostiyadii, kuwii xoolaha, iskuuladii oo sanadkan 2011-ka aan ka fulinay qablayaasha. Haddaba guud ahaan mashaariicdii 2011-ka ee degmada Cayuun already way soo dhammaadeen.
Dhankoodana bulshadii kasoo qayb gashay xadhigka jarka mashaariicdan oo ka hadlay ayaa soo dhoweeyey. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ka dhalinyar ahaan, marka koowaad waan soo dhaweyneynaa mashaariicda xadhigga laga jaray. Waaxdii doorka aan ku lahayna inaan ka soo baxno annagoo ballan qaadayna, sida ilaalinta mashaariicda la hirgeliyey iyo istaagga iyo garab istaagga la shaqaynta maamulka suuban.
Waxaana la filayaa in mashaariicdana muddo gaabana gudahood lagu bilaabi doono adeegyadii loogu talagalay inay u fidiyaan bulshada. Bashiir Maxamuud, SRTV, degmada Cayuun ee gobolka Nogob.
Maamulka degmada Qadaadumana waxa uu soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo sanadkan 2011-ka degmadaasi. Waryaheena Maxamed Qamaan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta degmada Qadaaduma iyo guddiga dabagalka mashaariicaha ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee degmada Qadaaduma fulid sanadkan 2011, isla mar ahaantaana iskugu jiray ballaarin iyo dhismayaal cusub, kuwaasoo ay ka midka yihiin mashaariicaha horumarineed asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo biyaha. Haddaba kormeerkii kadib waxaa xafiiskiisa nooga warbixiyey guddoomiyaha degmada Qadaaduma, mudane Ibraahim Cali Macalin Cabdi.
Mashaariicyahan 2011-ka ee sanadka cusub aan qabanayno waxay ka kooban yihiin 24 mashruuc oo lix PSNP, waaxda PSNP ay fulinayso, 18-ka kalena dowladdu ay fulinayso. Run ahaantii kuwaas oo isugu jiro ballaarinta xafiisyadii oo kale, baqaaro. Dhanka caafimaadka hadda haddii aan eegno, laba human health post ah ayaa raacsan oo qabalooyinkii sidii aad usoo kormirteen ood kusoo aragteenba. Marka sidoo kale animal health postigii waa saddex. Warta sidoo kale dhanka biyaha haddaan eegno, biyihii waa saddex baraakadood waxaan qabanayno, waa kaad arkaysaan, iyo saddex warood weeyaan dhammaan. Sidoo kale dhanka caafimaadka waxaan ka qabanayno waa intaasaan idinkuu sheegay. Sidoo kale waxaan sameynay ballaarin dugsi. Ballaarinta dugsigu waxaa weeyaan waxaa saddex dugsi oo ballaarin ah iyo hal AB dugsi oo dhismo ah ayaan qabanay. Guud ahaan mashaariiceenii waxaa weeyaan dhanka xafiiska maaliyadda, sidoo kale ballaarinta xafiis maaliyadda oo isagana laba qol ah ayaa laga qabtay.
Sidoo kale xafiiska waxbarashada isagana waa la dhisay si cusub.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa wareysi naga siiyey kormeerkan ay kusoo mareen mashaariicaha horumarineed ee miisaaniyaadka 2011 ee degmada Qadaaduma fulisay xafiiseedka maaliyadda horumarinta dhaqaalaha degmada Qadaaduma, mudane Cabdullaahi Siciid Aadan. Hadaladiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Mashaariicdan hadda aan ag taagannahay oo xaflaarinta xafiiska maaliyadda weeyaan, oo laba qol aan ku darnay, qolka kaashiyarka iyo qorka baqaarka weeyaan. Xagga biyaha iyo laba saddex barkadood ayaan soo fulinay, waan soo indhaindhaynay. Kuwii kalena xagga caafimaadka xoolahana waa saddex animal health postiyo ayaan samaynay. Xagga caafimaadkana laba human health post. Xagga waxbarashadana waxa weeyaan hal AB iyo saddex ballaarin, oo mid ka mid ah oo magaaladu ahaa, midna waxa weeyaan qabaleyadii ayaan ka fulinay. Marka mashaariicahaasi waxay ka mid yihiin oo inahaasi oo 18 mashaariic gebi waan soo kormeernay, waxay marayaan 85% ayay marayaan, waa finishing. Waad ujeedaan, qaar waan inaan mar dhow aan kala wareegno ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mashaariicahan horumarineed ee miisaaniyaadka 2011 ay fulinaysa degmada Qadaaduma ayaa intooda badan la dhamaystira, kuwa kalena ay marayaan 85%. Maxamed Deeqabaan, SRTV, degmada Qadaaduma ee gobolka Daawa.
Weli khiyaaray, halka warkaasi oo tooska idinkaga imaanayana waa stuudio SRTV ee magaalada Jigjiga. Xirfadlayaasha takhasuska u leh qalliinka iyo daaweynta wadna xanuunka ee bixiya adeegyada samafalka ah ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo cududa dhakhaatiirta Itoobiyaanka ah ee cilmiga u leh qalliinka iyo daaweynta wadna xanuunka. Warbixintan oo aanu ka helay telefishinka qaranka waxaa soo turjumay Cabdulaahi Qalinle, waxaana soo jeedinaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Caafimaadka oo ah xubin muhiim u ah aadamaha ayaa dad badan oo dalka ku nool ka maqan, waxaana dhacda mararka qaarkood inay dad badan adeega caafimaadka ka waayaan dalka gudihiisa marka loo eego xanuunada haya, kadibna la isku dayaa in loo diro dalka dibaddiisa si ay isugu soo daaweeyaan, waxaana ku baxda lacag aad u badan oo dadka intooda badan ku adag inay helaan. Si haddaba arrintaasi loo xaliyo oo dadka oo dhan loogu daaweeyo dalka gudihiisa, ayaa waxaa dalka ka socda dadaallo kala duwan oo lagu kobcinayo adeeg bixinta caafimaadka, gaar ahaan adeega caafimaad ee ay dadku u doonanayaan dalka dibaddiisa. Muddooyinkan dambena waxaa la sheegayaa inuu wadna xanuunku ku soo badanayo dalka, waxaana daraasaadyo kala duwan oo la sameeyey lagu ogaaday in bulsho badani u ildaran tahay wadna xanuunka, sidaasi darteedna ay isbitaallo badani ku dadaalayaan sida ay u bixin lahaayeen adeega daaweynta wadna xanuunka. Waxaa kaloo iyaguna dadaallo aan kala go' lahayn wada xirfadlayaasha takhasuska u leh qalliinka iyo daaweynta wadna xanuunka ee bixiya adeega samafalka ah. Brofeser Fiid Kashatirina waxa uu ka mid yahay xirfadlayaasha adeegaasi bixiya ee ka yimid dalka Hindiya, wuxuuna hawshan ku jiray muddo 10 sanna ah.
My name is Vip Kashatri. I'm a senior cardiac and transplant surgeon.
Magacayga waxaa la yidhaha Fiid Kashatiri, waxaan ahay xirfadla takhasus u leh xanuunka wadnaha. Wakhtigii aan bilaabay adeeg bixinta samafalka ana waxaa laga joogaa 25 sanno. Dalka Itoobiya intii aan adeeg bixintan ka bilaabayna waxaa laga joogaa 10 sanno. Sannadkii 2006dii tirsi taariikheedka reer Yurub ayaa layga codsaday in aan laba carruur ah oo Itoobiyaan ah qalliin ku sameeyo, waanan ku guulaystay. 3dii sanne ee ka dambaysana waxa aan qalliin dhanka wadnaha ku sameeyey in ka badan 20 carruur ah. Welina hawshii waan wadaa oo waxa aan ku dadaalayaa inaan daaweeyo dadka wadna xanuunka ka cabanaya. Sidoo kale waxa uu sheegay brofeseerku in markii uu dalka Itoobiya yimid uu ku tala bixiyey inay laga maarmaan tahay in dhakhaatiirta Itoobiyaanka la baro qalliinka iyo daaweynta wadna xanuunka si looga maarmo dhakhaatiirta caddaanka ah ee ka imanaysa dalka dibaddiisa, isla markaana hadda ay jiraan dhakhaatiir Itoobiyaan oo takhasus u leh qalliinka iyo daaweynta wadna xanuunka, loona baahan yahay in la kordhiyo tirada dhakhaatiirta Itoobiyaankaa si looga maarmo dhakhaatiirta waddamada kale looga yeedhanayo.
Waa hagaag, iminkana aynu jalleecno xubintii ciyaaraha.
Waxaa la ciyaaray kulamo aad u xiiso badan. Horyaalka Premier League ayaa meel xasaasi ah maraya, waxaana la ciyaaray kulamadii 36aad. Kooxda Arsenal ayaa guuldarro xanuun badan kala kulantay kooxda Leicester City, kulankan oo kusoo idlaaday 3-0 xilli ay Arsenal ku ciyaaraysay 10 xidig. Qaybtii koowaad ee kulankan ayaa kusoo dhammaaday barbaro goolo la'aana, xilli labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, balse kooxda Arsenal ayaa waxaa calaamada casaanka ka qaatay ciyaaryahankeeda Nilis daqiiqadii 36aad ee ciyaarta.
Ugu dambayntii kulankan qaybtiisii koowaad ayaa lagu kala nastay barbaro goolo la'aana. Muddo kadib waxaa dib loo ambaqaaday qaybtii dambe ee ciyaarta oo ahayd mid aad uga xiiso badan qaybtii hore. Kooxda Leicester City oo ka faa'iidaysanaysa calaamada casaanka ee loo taagay Arsenal ayaa la timid saddex gool qaybtii dambe ee ciyaarta. Goolka hore waxa uu dhaliyey Tielemans daqiiqadii 59aad.
Lovely goal for Leicester City to their top four challenge once again.
Well, it's no shock that it's these two that combine, Maddison and Tielemans. Leicester's best players.
Scored by this terrific young Belgian. And Arsenal's 10 men fall behind.
Gets across his man, guides it past Leno. And Leicester get a deserved goal. I was just about to say they need to get Maddison on the ball more. Well,
Arsenal oo ku ciyaaraysay 10 xidig ayaa kulanka dhan samaysay hal iskuday oo gool loo firan karay. Labada gool ee kalena waxaa raacsaday Jamie Vardy oo niyadda ka dilay taageerayaasha kooxda Arsenal oo inta badan ka dhaliya goolal. Vardy ayaa ka dhaliyey sideed gool oo Premier League.
Jamie Vardy, he's in here. Oh, off the bar. Vardy again. 2-0. Arsenal's defence exposed. Schmeichel gets the assist. Vardy gets the goal, and that should be game over. Simple as that. And that should do it for Leicester. Ricardo, he's away. It's Vardy! And what a way to round off a resounding win over Arsenal today.
Guendouzi claiming there's an offside. Michael Oliver actually plays a really good advantage because Maddison gets
Arsenal ripped apart again. But Leicester have been quite superb.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxaa inoogu eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantadeenna dambe, anay akhyaartii gala qayb gashay tebinta warkan isku duubna waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.